Ranaanta ay muujiyeen ciidamada Puntland, dhallinyarada yaryar oo curdinka ah. Anigu cisbitaalkaan ugu tegay Boosaaso, dhaawacii baan soo arkay, kuwii dhintaan ka warqabaa, eheladeeda kuwa aba kuwana ku dhaawacmeen, kuwana ku dhinteen. Sacrificeka dhallinyaradaasi maanta inoo samaysay waxay xaqiijisay cadow xoog badan oo ina ku soo duulay oo ajnabi u badan oo meelo aan iska daa gaari inuu galee xayawaanka dameerku uusan geli karin in godadkii looga dabagalay, la xasuuqay, maantana firxad iyo mid habaabay in lasoo qabta maahee wax ka dhimanaysan jirin oo la baaba'shay. Waxaan madaxda dalka ugu sarraysa Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku xigo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Cusmaan Lugatoor, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, idinkaga wadaa mahadnaq haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda reer Puntland ee stateka Minnesota. Maxaa yeelay deeqdii iyo garabkii iyo gaashaankii aad soo dirteen oo aad ogeedeen inuu ahaa kharashkii ugu badnaa oo jaaliyad dibadda ay soo dirto, in laydinkaga mahadinayo, la idiin ogyahay, abaalkeedana aa leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaas isaga ah, walaalayaal waa ismaqalna idinkoo raalli ah, dagaalka isaga ah fari kama qodna. Fari kama qodna markaan leeyahay, dagaalku waa wejiye badan. Wiilashaan idiin sheegay oo geesiyaasha ah oo aad daawanayseen fiidiyoyaasha lasoo duubayo, iyagoo meel ay ka qabsadeen cadowga oo god ah oo in mas ku jiro iyo in bam loo dhigay iyo in ciidan, waxaan leeyahay, argagixisoo gabaad u tahay oo ay ku sugayaan aan garanayn, iyagoo toosh laga daboodo loo siraadayo inay godadkii uga dabagelayeen oo saa u dagaalamayeen. Nimanka geesinimadaa muujiyey, dowladda Puntland ma dayicin. Waxay samaysay waxaan taariikhda lagu arag. Waxay samaysay in diyaaradaha qumaatiga u kaca, maadaama dhulku dhul remote ah uu yahay, adag tahay gawaari inay gasho, si dhaawacu uusan u dhig bixin oo u dhiman, in diyaarado looga soo qaado magaalada Boosaaso. Marka la keeno dhaawacii cuslaa, in isla markiiba misna ama Etoobiya ama Indiya loo diro. Arrintaa iyada ah waxa saamaxay dhaqaalihii aad dirteen baa qayb ka ahaa oo idinkaga mahadinaynaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhallinyaro badan oo curdina oo aan kuwa carruur lahayn inay ku dhinteen, oo aad ogaataan dhiigga ay baxsheen iyo sacrificeka ay sameeyeen jiritaankeenna iyo mustaqbalka ee jiilka dambe oo soo socda inay u sameeyeen. Waxaad kaloo ogaataan oo weli laydinkaga baahan yahay dhallinyaro badan oo ku dhaawacmay oo dhaawac mustaqbalkooda oo dhan la socon doona jira. Dhallinyaro waxaan soo arkay labada lugood go'een. Dhallinyarada labada lugood go'een waa fahmi kartaan, Soomaaliya oo aan sidewalk lahayn oo wheelchair uu ku soconayo qofku, gaari accessible oo qaadaya aysan jirin, halkaasuu ku noolaanaya. Qofkaasi shaqo dambe inuusan shaqaysan baa dhici karta. Arrimaha noocaasa traumada gaartay, just imagine qof labadii lugood go'een ama gacantii go'day ama xabad ay kaga jirto meel neerfa aan laga saari karin. Dhallinyarada saa u dhaawacmay taageera idinka rabaan. Taageerada idinka rabaan waxay tahay hadduu idinku jiro mid aqoon leh oo counseling siin kara traumada iyo healingka oo processkaas ugu baahan yahay, hadday ahaan lahayd in wheelchairska u baahan yahayn aa ugu tabarucdaan dhallinyarada, ama hadday ahaan lahayd fund in loo sameeyo dhallinyaradii ku dhaawacmay jihaadkaas mustaqbalkooda in la kafaalo qaado. Haddaad tihiin jaaliyadda reer Puntland oo stateka Minnesota, dhallinyarada inaa u toog haysaan oo ka warqabtaan oo weli ay idiin baahayin inaa ogaataan waa fariina idiin wada.